Marsiisanaa in laacibkoodii weyn Xasan Toobo goobsida aanu joogin. Wariyaasha ayaa maanta aad u
Maanta waxaa waaye maalin Jimce ah, salaada casirka dambe waxaa insha Allah rajaynaynaa inay bilaabato ciyaarta YouTubeleyda iyo wariyayaasha. Sida bariba waxay cadaysteen inay mataqaanaa wax wariyaan. Insha Allah waxay werin doonaan guuldaradooda, anna waxay werin doonaan guusheena insha Allah. Waxaa leeyahay dee meeshaan wax uma jeedi, calool unbaa u jeedaa insha Allah. Guusha dee way caddahay markaasaa u aragtaan. Waana insha Allah waa inoo ii geemka. Hadalka badan ma fiicno, howsha ha badato insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaaminta daawanayso. Maanta meesha waxaa ugu soo baxnay guul, insha Allah waa guulaysan doonaa. Waan islaamay anoo Arjun ah. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaarta daawasho wacan, waa la socon doontiin. Wixii soo baxane waa arki doontiin. Anaga guul arjinna insha Allah.
Waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego maanta anigoo ah Kiim oo u ciyaaraya dhanka youtuberada inaan maanta aan maxaa lihi jiray 5-0 ugu badanayna dadkan. Goolash intuu badan anaa dhalinaya, dee waa ogyihiin dadkan faraha badan waxay iga qaadayan inaysan jirin. Dadka aan la ciyaari rabno saan filaya rag balooni hore u ciyaara maba ilaa kaba. Marka dad fiican oo dee wax iska celin kara ha noola ballamiyo dadkaan maahani. Intaasaan kusoo gabagabeynaa aniga.
Assalaamu calaykum asxaabta, aad baan idin salaamay. Waa maskiinkii Big Bro ahaa. Maanta waxaan joognaa gegada banooniga, garoonka lagu ciyaaro banooniga cagtaan joognaa, Burhaan cala qalbigaan joognaa garoonkiisa. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaa ciyaaraya kulan saaxiibtinimo ah oo koob yaalo oo dad badan ka soo qayb galeen. Waxaa ciyaarayaan maaragtay wariyaashii iyo waxaa waaye iyo YouTubeleydi. Aniga maaragtay aan u ahay weerar striker. Sida caadiga ah aniga waxaa waaye strikerka waxaan ahay YouTubeleyda. Waxaan rajaynayaa maadaama aniga xoogaa hamstring muruqa iga soo gaaray saaka inta alimiitana muruqa i booday, maadaama muruqayga iska weyn yihiin, laakiin sida caadigeed hadduu Ilaah yiraahdo waa maama haddaan sameeyo waxaan aaminsanahay inaan ka badinayno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saddex gool ka badanna maaragtay ma dhalinayo hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdeeda gool aniga waan la baxayaa. Keliya qofkii banooni fiican isiiyo caawada KFC diisa banaanka waay ma maqashin. Banooni fiican hala isiiyo, banooni yaa laga xasdin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta aad umahadsantihiin. Qaar ka mid ah maaragtay asxaabteydina maaragtay YouTubeleyda way soo socdaan, qaarna way joogaan. Waxaan rajeynaya insha Allah wariyaasha inaan ka imaado sida caadigeed. Aad umahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ay joogaan, salaam qurux badan hawada idiin soo marinaya. Maanta ciyaar qurux badan halkan ka dhici doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Looma kala harin iyo waxaa waaye youtuberada iyo wariyaasha saa u malaynayo. TikTok adiga aalada social media wax ku jiro, TikTok ha noqoto, Instagram ha noqoto, iyo wariyaasha isku dhacayo. Hadduu Ilaahay yiraahdo ciyaar qurux badan halkan kusoo bandhigi doona iyo anigoo gaaban oo strike ah fahanteen. Marka waa idin salaama dhammaantiin hadduu Ilaahay yiraahdo.
Daacad fadlan garoon kusoo bax, waayo ciyaartaa bilowmaysa. Tixgeli taageerayaasha.
Ixtiraamno garsooraha iyo ciyaartooyda kale.
Abwaanka kubadda wariyaasha waxay soo kaxaysteen goolhaye cajiib ah oo lagu magacaabo Kani oo Kenyaan ah. Meesha kubadda wata Cawka iyo darbadiisa. Xudayfa wuu sigay.
Marka ma hel asxan fiir tiimkaas meela fadhiya xagga geeska.
Maxaa dad noola jira Suudiyaan sideeda kula
Garaac garaac garaac.
Baashe.
Kabtan ahari ahari.
Waa laacibkii weyn ee wariyaasha ay sugayeen diibta garoonka soo galay. Marka wariyaasha waxay ku xisaabtamayaan inay badiyaan.
Maxamed Biibshe, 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 Biibshe.
Waaw, Jamaal Dayax wuxuu taagan yahay kubadda. Amiin Abaabo wuu sigay Amiin. Durbaba YouTubeleyda si ay cabsi u gashay maalmiinta ayay bilaabeen ciyaarta aan 10 daqiiqo xitaa socon.
Haa, walaa busy ball.
Abaliga.
CK iyo Idris iyo wacan
Asxaabta
Aawi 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 abaal.
Big bro.
Ninka odayga aawi. Xag
Dadkaan ciyaarayna garoonka ka soo baxaan. Xudayfa kubadda qabsaday. Abo si naxariis leh ayaa garoonka soo galay. Ciyaaryahan weyn ayaa isku dayaya.
Ambassador si naxariis leh ayaa garoonka soo galay. Way seegtay Abaliga, Abaliga.
Difaac weyn ayaa jooga. Walaalayaal, garoonka ma ka soo baxdaan ixtiraam muujisaan. Anigoo askar adeegsanaya saddex baan ayaa jooga min fadlakum. Garoonka laga soo baxo min fadlakum. Jamaal Jaceyl waa kubadda haysta. Kubadda waxaan daawanaynaa isku dhex yaacsan. Ciyaar la aqrin kara meesha ma taalo. Labada koox oo ay kala baqayaan wariyaasha.
Salax dhan waa gool iska
Cawka wuxuu isku dayay inuu kubadda uu kala furfuro, laakiin kubadda si ay jam u tahay way isku xiran tahay.
Walaa anakana duubin.
Ee dhexda ay dhaafi laadahay garoonka. Jamaal Jaceyl ayaa farsameynaya. Abwaanka meel badan ka geystay anuu isaga. Amiin, waa waray Amiin Gab, Amiin Gab. Cajab, cajab, waraa Messi intii taagan waayo. Abo Saalax isku amiin markuu dhihi jiray Maxamed Saalax aan daawadaa kubaddiisaan koobiyey kanaan u haystay, laakiin sidoo kubadda haatan u sameynayo waxay muujinaysaa in laacib weyn uu yahay.
أعوذ بالله
Wariyaasha culays ayaa saaran sida xagalka ay kubadda ku hayaan wariyaasha. Amiin, laakiin bedel cajiib ay way sigteen Abalinga qalada laga cafintoodu galayo.
Kuwa kalena maxaa weriyaal TikTok maahan. Maxaa loo dhahaa? Jabaliga waa kana. CK
Leeyahay TikTok u fadhiya dad waaweyn. Dabcan Sharma Boy ayaa dhegaysatiin. DJ-giisa see rabtaa ida b halkan ayuu fadhiyaa, wuxuuna u ciyaari doonaa kooxda YouTubeleyda. Dabcan waxaa muuqanaysa in qad u geliyey oo macal tigidhkiisa ay bixiyeen Big Bro iyo YouTubeleyda kale. DJ Tamiim waa joogaa. Wariyaasha marwalba waa la sigayaa, waxay u nugul yihiin in goolal lagu helo. Big Bro keedka ayuu fadhiyaa.
Ilmaha xaafadda.
Cawka waa kana, Cawka difaaca u ciyaaraya meesha. Wariyaasha waxay isku dayaan in banooniga ay furfuraan. Cadnaan Hadal isku day fiican ayuu sameeyey. Isku day arrinta garsoorka kama hadli karno, laakiin Cadnaan isku day cajiib ayuu sameeyey. Ma jirto ciyaartoy afkooda u taagan kooxda YouTubeleyda. Xoogaa ibdaal yar ayaa ka muuqda. Farsamo cajiiba. Sooka waa uu badbaadiyey Abalinga. Xudayfa waxaa lagu codanaya inuu banooniga uusan u soo banayn Xudayfa.
Shan warweer waa shan. Seerabta, seerabta.
Seerabta haddaan samada geliyey baa weriyaasha ayaa u daha ayuu taagan yahay. Waxaa muuqanaysa inuu ciyaartoy culus uu yahay. Fursad ayaa ka muuqata, fursadaa ka muuqata. Birta, birta, birta! Jamaal Dayax isku day cajiib ayuu sameeyey, birtay kaga dhacday. Kubadda iyagaa weli haysta, iyaga ayaa kubadda weli haysta.
Fuaad Gurey Isha ku haya kubadda sida u socoto.
Ugu dambeyntii
Way socotaa, way bilowmatay Abaliga.
Cadnaan weerarka ayuu joogaa. Haye.
هاي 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 هواني هواني هاي.
Waa laacib cajiib. Isku day cajiib ay sameeyeen wariyaasha.
Fantastic, ciyaartu waa gool 0, 18 minute.
Ka waran ciyaarta see falanqeyn ka waran dalka? Fursad cajiib ay wariyaasha.
Weeraryahanka Catoosh Cadnaan Moodal wuu qabsaday. Baasha Cumar Ismaaciil, daafaca wariyaasha ayaa ka saaray. Way socotaa David, mid kamid ah daawadayaasha ciyaarta daawanaya oo goolkiiba. Sham.
Wariyaasha waa la ciqaabaya. Wariyaashu way ciqaaban yihiin. Wariyaashu waa ciqaaban yihiin kubadda. Wariyaasha saddex xagalkooda ayaa lagu soo celinayay markaa. Baashi. Gool labaad, gool labaad wariyaasha ayaa dhaliyeen. Ma aqaan sidaan u dhegaysan doono marmarsiyadaas. Laba gool ayaa lagu leeyahay, laakiin ciyaarta weli waa bilow. Wariyaasha ayaa kubadda haysta. Wariyaasha waxay ka faa'iiday YouTubelada haysata waa isku mid. Birta gool kale boortaha qabtay, mid kale. Wariyaashu waxay ka faa'iidaysanayaan YouTubeleyda, afkoor ayay soo wada aadayaan, taa oo keenaysa doldoloolo dhanka daafaca. Laba gool oo sahal ayaa ka dhashay YouTubeleyda, waa lagu farsameynaya mar kale. Wariyaasha waxaa muuqanaysaa in kubad saraaxa leh inay ciyaarayaan. Saaxiibkay Cigala waa u yimid wariyaasha. Marka laba gool iyaga oo leh, saaxiibkay Khadar Xariiq isna waa fadhiya. Birta Abalinku wuxuu taagan yahay cayaal bacada ahayd. Gool saddexaad, gool saddexaad, gool saddexaad. Wariyaashu waxay taagan yihiin afkeena keliya ma quudanno Jajariito. Marka ciyaarta weli way furan tahay. Fadlan garoonka haddaa ka bixi lahayd, ciyaar wacan aan daawan lahayn. Fadlan dadka aan kubadda ciyaarin garoonka ka bax. Bandhig cajiib ah ayay samaynayaan. Qaabka u ordaayo wuxuu egyahay Bruno Fernandes. YouTube-nada ninkaas waxaa la leeyahay ma naqaano, marka waa xogaa dooda ka imaan karta. Cumar ayaa soo galay kooxda YouTube-leyda iyo TikTok-leyda. Difaac adag Cawke wuxuu isku adkaynayaa Cadnaan Model, kubadda meeluu marsiyuu leeyahay, maxaa yeelay daafac adag ayaa hortaagan. Waa kana Cadnaana kubadda. Ceeb calayk, tomorrow igu soo labaa la yidhi. Cawke waa lagu leeyahay.
Cooke hal waraysaa lagu hayaa. Cooke waa lagugu leeyahay muuqaalka uu sugi doono. Xitaa hal gool waa sharaf. Jamaal wuu farsameynayaa kubadda. Kubadda cajiiba, Cadnaan Modala kubadda maamulaya, laakiin cid u baasa ma hayo. Mar labaad waa laga qabtay. Baaji waxaa muuqanaysa inuu yahay xidig foojigan, akhrin kara ciyaarta. Marka kubadda uu baasayo iyo marka uu cagta uu ku haynay wuu garanayaa. Waan ka xumahay Baashi, haddii qurbaha uu joogi lahaa ciyaaryahan ayuu noqon lahaa, laakiin da'daa ciilaysa. Xudayfa bannaanka uga qaraabanaya. Garoonku wuu camiran yahay, xitaa weli keliya ma joogaan, gabdhihii magaalada ugu shidnaana way joogaan. Talo way geerayaan. Gabdhaha waxay taageerayaan weliyaasha ayay taageersan yihiin. Si naxariis leh iyo tiimkiisa saddex gool oo nadiif ayay leeyihiin. Xudayfa cashada caaba Somali Super Sport ayaa qabta. Saddex ley nadiifa. Kubadda waa saaxiibtinimo, isdhexgal, dulqaadka haba iskuma xirna, ma akhrinayaan ciyaarta. Cadnaan Model ayaa weerar dhaafi leeyahay, sidaa darteed taageerayaasha waxay ku talinayaan in Cadnaan Model booska uu bedesho. Taageerayaasha YouTube leeda waxay taagyihiin Cawke waa uu ku adkeynaya. Cadnaan Model booska waa uu bedeshay, garabka bidix ayuu aaday. Cawke ayaa raacaya. Dabcan boorta ayaa diidaya kubad waliba ay soo tuuraan YouTube-ka.
Goolhayaha wariyaasha Frid Matiangi.
Marka laga hadlo kooxda YouTube-leyda iyo TikToka, waxaa muuqanaya oo keliya Jamaal iyo Cadnaan. Inta kale ma aqaan meel laga haysto. Big Barowna sida muuqato ciyaartooyda kooxda YouTube-leyda iyo TikToka muhiim uma ahan, oo ciyaaryahan muhiima benjina ma gelin lahayn. Marka Big Barow benji ayuu ku jiraa, taas waxay caddaynaysaa inuu muhiim u ahayn.
Goolhayaha kooxda wariyaasha aad ayuu cajiib u yahay, isaga ayaa hortaagan. Sawaaxili markaan oo kale waxay yidhaahdeen masuul saara. Cadnaan Model kubadda wuu maamulaya, laakiin waxaa muuqanaysa xoogaa yar cadaadis inuu saaran yahay. Cawka ayaa raacaya. Waxaad moodaa Maxamed Saalax iyo Sergio Ramos is ilaalsanaya. Falanqaynta ciyaartan iyo guud ahaan ciyaaraha waxaad ka daawan kartaa Somali Super Sport, kooxda .comna waad kala socon kartaa. Biibsaa garoonka soo gala soo gal. Waa wareey wariyaasha ninka ay ku booteenayeen waa aaw cajiib durbaba dhaawac albitro. Waa YouTube, waa fanaan, waa wariyo, waa macalin dugsi. Goolka ayuu ku cunay Cadnaan Model. Cadnaan Model, Cadnaan Model keligiis ayaa u dagaalamaya YouTube-ka. Hal weeraryahan, shan difaac ayay ciyaarayaan. Waxaa u muuqanaysaa inaanu ciyaarta la soconin. Hal weeraryahan ayaa bannaanka taagan, inta kale difaac ayay ku jiraan. YouTube-leyda waxay qeyb ka dhigi doonaan. Cadnaan Model keliya ayaa weerarka taagan, isagana Cawkaa ku dhegan. Cawke, Cawkaa iska raacanaya.
Ma isku kufsataan iyo waxaan baniyo.
Waa wareey, waa farsamo farta albitro. Qaladka ugu weyn ee taageerayaasha YouTube-leyda waxay saarayaan tababaraha, maxaa yeelay ciyaarta YouTube-leyda way isku dhex qasan tahay. Baas qaldan, go'aan degdeg ah, kubad aan la akhrinaynin, weeraryahan afka hore jooga oo aan caawis lahayn. Hadda dhiiglaa soo galay YouTube-le. Waa wareey, waa wareey.
Qurux Kudhiigle wuxuu taagan yahay haddii xalayto TikToka Kudhiigle keliya wuxuu u baahan yahay isnafaqayn wallaahi. Wuu isbedelay sawaxanka YouTubelada way dhaqaaqayaan. Ciyaaryahan weynaa soo galay Qurux Kudhiigle, nin qalbi furanaa garoonka soo galay. Waa kaasa kabtanaa soo galay. Ciyaarta waxay u baahneed dhiirigelina. Ciyaarta dhiirigelin ayay u baahneed. Ciyaarta dhiirigelin ayay u baahneed.
Isbedel fiican ayay sameeyeen, halka kooxda TikTokana isbedel kale ay sameeyeen, laakiin
Diibshe waxa uu muuqanayaa in boos qaldan laga ciyaarsiinayo. Weriyaasha afkumaal keliya maan, xitaa way xamaashaan. Farsamo cajiiba iyadoo loo jeedaa la maray. Warwariyaasha intay ka yimaadeen YouTubeladu waxay taagiin waxaan weriyaal maaha, waa ciyaartooy la soo ijaartay. Laataa markhaati kama noqon karo. Inta keedka fadhidaa ka daran. War Qurux Kudhiigle wuxuu muujinaya inuu kabtan uu yahay, ciyaartu wuu hagayaa. Dhibka ugu weyn ee kooxdii Manchester haysta haatan waxay tahay inaysan haysan kabtan iyo ciyaaryahan ciyaartooyda kala dhiirigeliya, laakiin YouTube dhibka ugu weyn Qurux Kudhiigle oo jiimka nafaqa sameeya sida Messi oo kale, ciyaaryahan cajiib ayaan arki lahayn, laakiin da'dana waa dhibaato. Isku day cajiiba, isku day cajiiba oo weerarna ma jiro. Ciyaar u eg tii Manchester iyo Liverpool ayaan daawanaynaa, inkastoo garoonka taageeraha iskale uu yahay Manchester United. Dabcan dooda wariyaasha waxay noqon doontaa haddii natiijada intaa ay ku dhammaato in Xasan Toob aanu ciyaarta ka soo gaarin, laakiin ciyaaryahan hal qiimo ma noqon karto, maxaa yeelay ciyaaryahan u weyn ayaa joogay, Jamaal Dayax, Jaceelo, ciyaaryahano badan ayay haystaan. Keliya qaladku wuxuu ahaa inaysan isfahmayn, laakiin markuu Qurux Kudhiigle uu soo galay boos qaadasho waa dhibaatadii haysatay in ay waa wareeray. YouTubelada dhexda dhibka ugu weyn dhexda ayuu haatan ka haystaa sida muuqata. Ciyaartan oo daawasho ah waxaad ka daawan kartaa Somali Super Sport marka ay natiijada dhammaatay iyo falanqaynteeda. Haddii aad tahay qof xiiseeya in wararka qaab qoraal uu ku akhristo, shabakadda kooxda.com xayeysiinta meesha saaran ayaad booqanaysaa. Kubad cajiiba, farsamo dheeraada. Albitra ciyaarta waa joojiyey. Dhiigle wuxuu muujinayaa xitaa daafac inuu ciyaari karo. Isku day cajiiba ayay samaynayaan. Qurux Kudhiigle xitaa daafaca wuu ka qayb qaadanayaa. Biibsha kubad cajiiba la baasay. YouTubeleyda tani markii Qurux Kudhiigda ayay dedejinayaan oo go'aan degdeg ay qaadanayaan. Keliya inay ciyaarta akhriyaan ayaa dhiman.
YouTubeleyda kubaddeeda waxaa ka muuqata degenaansho la'aan. Haddii ay isdejiyaan, waxaa macquul ah inay goolalka ugu yeeli karaan. YouTubeleyda Shaam Biibshe
Ababo, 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 arbitro, arbitro, ciyaar cajiiba. Qurux Kudhiigle nafta ayuu cagdhiga Biibshe.
Biibshe waa labo. Biibshe waxa uu sameeyey farsamo cajiib ah, laakiin qalad ayaa lagu galay, taasna referiiga ma uusan arkin. Biibshe waxaan leeyahay dadaal fiican samee. Waa kabtanka kooxda weliba.
Taageerayaasha Manchester United waxay raadiyaan ciyaaryahan kubadda akhrin kara. Haatan YouTube-ka isagoo xitaa kubadda aan fiirin ayuu baasayaa Qurux Kudhiigle.
Cumar Ismaaciil waa socod.
Kudhiigle waa dagaalamaya, weliba si fiican u dagaalamaya. Biibshe, waxaan ku leeyahay booska Qurux Kudhiigle ka wareegso, booska labaadi.
Ama waxaad u gelisaa wakufaa ka caawo daraada u geli. Ciyaartana hoggaan ku haya Cabdilaa, taageerayaashu waxay sugayaan.
Badan bay baastamaa waxaa indhoolayaal waa ni ord.
Way socotaa ciyaarta. Way socotaa ciyaarta weli. Kooxda wariyaasha ayaa waxaa iska leeyihiin 3 gool iyo waxay u muuqataa inay saddexdaas gool ku dhamaanayso. Saddexda gool kooxda wariyaashana waxaa u dhaliyey Xudayfi. Waxaa mahad gaara u celinaynaa Astaan TV oo ah TV caalami ah, islamarkaana mar walba ka qayb qaata tebinta iyo horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Ciyaarta way socotaa. Biibsha ayaa wata, Biibsha ayaa wato, wuu baasay Qurux Kudhiigle. Biibsha ayay u noqotay. Waxaa wata markaa Fu'aad Gure. Fu'aad Gure ayaa ciyaarta wata. Baashi Cumar Ismaaciil ayuu u baasay, boortieriga ayaa loo celiyey. Ciyaarta waxyar ayaa ka dhiman. Kooxda wariyaasha ayaa waxa ay leeyihiin saddex gool. Waxaa lagu leeyahay saddexda gool ee kooxda TikTokleyda iyo YouTubeleyda, kuwaasoo galabta u muuqda in ay xalay dhafreen, islamarkaana ay daal badan uu ka muuqdo.
Ciyaar qurux badan ayaan daawanay. Saddex gool ayaa lagu leeyahay YouTube leyda. Saddex gool qaladka waxaa iska lahaa daafaca kooxda YouTube leyda, kuwaasoo bannaanka u soo baxay. Wariyaasha waxay ciyaarayaan kubad weerar iyo weerar celis ah. Kubadda waxay ku wanaagsan yihiin akhrinta, laakiin YouTube leyda kadib bedelo ay sameeyeen, Qurux Kudhigna oo soo galay, waxaa muuqanaysa in ciyaarta ay wax ka bedeleen. Haatan ay keeneen inay akhriyaan. Ciyaar furan ayay ciyaarayaan, iyaga ayaa sigaya shabaqa wariyaasha, laakiin waa ay degdegayaan. Nasiibkana waa uu ka maqan yahay. Isku day cajiiba, isku day cajiiba, laakiin goolhaye Kenyaan oo ay wataan ayaa hortaagan YouTube-leeda iyo TikTok-leyda. Wariyaasha saddex gool ayay dhaliyeen, laakiin haatan mar kale isku day ayay samaynayaan. Dhibka ugu weyn wariyaasha wuxuu yahay dib ayay u gurteen kadib saddex gool oo ay dhaliyeen. Haatan waxay og tahay ciyaarta mid ay ku gacan sareeyaan YouTube leyda. Keliya waxaa ka dhiman in natiijada. Wariyaasha waxay u muuqdaan kuwo daalay. Biibsha way ku dhaaranayeen ilaa ay haatan garoonka wax uu ka qabtay ma jirto. Waa uu ku dhex jaawareersan yahay Biibsha gudaha garoonka. Big Bro ayaa soo galay garoonka. Big Bro ayaa garoonka wuxuu soo gelayaa xilli saddex gool lagu leeyahay kooxda uu hogaaminay ee YouTube-ka. Goolkii waxa ay dusha ka saarayaan goolhayaha. Waxay u muuqdaan goolhaye professional ah ma wataan sida wariyaasha. TikTokley caawa ma aqaan, iyagoo caraysan ayay live iyo baaquliga madaxa isu gelin doonaan. Dabcan ma filayo in caawa ay live noqon karaan, maadaama nafar xalay guul darro ay isugu darsamayso. Way adkaanaysaa. Si naxariis leh ayay u soo galeen wariyaasha. Waa xillig hore garoonka marka ayaa laga ciyaari jiray, ciddaa aqoon anoo yaraan daawan jiray. Waa isku day walba ay sameeyeen YouTube-ka, Big Bro waa uu dhacay, waa uu jiifaa, waa uu qaylinayaa. Ciyaarta kan hala ciyaaro.
Goolkii shanaad oo keliya ayaa dhiman. Xudayfi, goolkii shanaad ayaa dhiman. Goolkii shanaad wuu imaanaya si naxariis oo foul ayuu galay, boorteeriga ayuu dilay. Goolkii shanaad ayaa dhiman. Kooxda wariyaasha waxaan ka codsanaynaa in goolkaas ay dhammaystiraan sidii ay u noqoto ciyaartii kooxda Liverpool iyo Manchester. Kooxaha TikTokleyda iyo YouTubeleyda Zaa'id ah ayaa ka muuqda.
YouTube lady meelay, YouTube lady meelay, wariyaasha weydiiya. Ciyaartu way socotaa. Khadar Xareed, Khadar Xareed. Biibshe, Biibshe.
Gabdhaha boos ha loo baneeyo, gabdhaha boos ha loo baneeyo. Xaggay soo marayaan, gabdhaha boos ha loo baneeyo, boos ha loo baneeyo gabdhaha, maadaama ay yihiin taageeraha. Boos ha loo baneeyo gabdhaha.
Wariyaasha xitaa taageerayaashooda way la yimaadeen, gabdho wariyaal ayay keensadeen. Marka ciyaar qurxoon ayaan daawanaynaa weli. Somali Super Sports ayaad kala socon kartaa YouTube-ka iyo Facebook-a, ciyaaraha iyo falanqaynta joogtada. Ciyaarta waxay u muuqataa inay ku socotaa midii Manchester iyo Liverpool ee haatan keentay in macalin Biibshe Abalinga goosha waa uu ka baxay, kubaddu wareey si naxariis leh, qurux ku dhiig leh.
Leeyihiin afar gool, TikTokleydana wax gool ah ma lahan. Marka waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada gabdha sharaf badan. Maxamed Biibsha ayaa wato.
Maalin walba ciid maa. Biibshe ku xarakayso, Biibshe laacib cajiiba. Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax ayuu wata kubadda, magaciisa waa iloobay. Fursad xaqiiq ah ayuu cunay si naxariis leh, fursad xaqiiq ah ayuu cunay, fursad xaqiiq ah ayay cuneen wariyaasha. Ciyaarta waa deganaan iyo saaxiibtinimo. Ciyaarta kubadda waa saaxiibtinimo. Ciyaarta hala dejiyo.
Big Bro hal gool u sii daawey.
Goolka adduunka, goolka Big Bro weerar ayuu joogaa, laakiin way ku adag tahay in hal kubad uu farsameeyo. Biibsha loo maray, qurux kudhiigla daafaca soo galay. Taa micnaheedu waxay tahay ee waxay ka cararayaan gool shanaad. Qurux kudhiigle iskuday cajiib ayuu sameeyey. Ciyaarta waa furfuray, haatan kaba ayuu siibtay, waa wareeg, xitaa kaba laguma ciyaarayo. Qurux kudhiigle baahi uma aysan keenin kubadda. Qurux kudhiigle, qurux kudhiigle kubadda
Qurux Kudhiigle maadaama uusan u baran inuu ku dheelo kabaha sportiskaas.
Adduunka aabeeba qurux kudhiigle waa uu dabaaldegay. Waxaa u malaysaa in goolal badan taageerayaasha leeyihiin ha degedegin, derbiga qabso, dameeri suyaal, ha degedegin qurux kudhiigle. Ciyaarta waa 4-1.
Ha degdegin ciyaarta.
Anaga mar aan samaynay Boqtaab qurux kudhiigle badbaado cajiiba. Hadduu imaan lahaa ciyaarta bilowgeeda, iyaga ayaa badin lahaa. Waa waree waryaa qurux kudhiiga hadduu ciyaarta bilowga imaan lahaa, maxaan dhihi lahayn? Waxaan sheegay ma jiri lahayn. Farsamo cajiiba, YouTube-leeda weerar ma haystaa.
Way socotaa. Biibshe, Biibshe, way socotaa, way socotaa. Jete, way socotaa. Abalinka. Dhaliye Ambassador si naxariis leh oo soo cumraystay waa laga aqbalay, baa filaya cumradii.
Goolkii lixaad ayaa dhashay. Garaadka ayaa goolkii lixaad dhaliyay. Maxamed Biibshe iyo Baashi Cumar Ismaaciil. Waa goolkii toddobaad, waa goolkii toddobaad. Ceeb ma jirto, haddii ceeb ay jirto.
Mid wanaagsan.
Ciyaar qurxoon daawada keliya anaa ka maqlaa. Next time. Isagoo guddoonsiinaya Caasha Caagane ee kooxda wariyaasha. Ciyaartii aad u quruxda badneed galabta waxay guusha raacday kooxda wariyaasha, ayagoo ku reeyeen 7-1. Wariyaasha ayaa waxay ugu dhigan tahay in guusha ugu weyn ay ka gaaraan kooxda YouTubeleyda. Foos ayaa imanka kooxda kor u qaadaysa. Foos ayaa kor u qaaday. Kooxda wariyaasha waxaa laacibka maanta goolasha ugu badan dheliyey Xudayfa, isagoo dhelay saddexleyda oo loo yaqaana hat-trick-ga. Haatana kabtanka kooxda Baashi Cumar ayaa kooxda koobka kor u qaadaya. Kameramaanka weyn Universal Xudayfa. Kooxda wariyaasha ayaa rabaa. Xudayfa ayaa kor u qaaday. Kabtanka kooxda Baashi Cumar Aligo, wariyaha daada ugu yar BBC da, ayaa kooxda kor u qaadaya. Run ahaantii maanta wariyaasha aad ay ugu faraxsan yihiin in ay gooshaani aad ku weyn ay ka gaaraan kooxda YouTubeleyda. Big Bro maanta cashar ayaa u yaala. Caawa ma garan doona soo u seexan doona, isagoo kuma marsiisanaya in laacibkoodii weyn Xasan Toobo goobsida aan u joogin. Wariyaasha ayaa maanta aad u guulaystay. Garoonka ayay waxay ku daafureen 7-1. Guushaasi ayaa waxay raacday wariyaasha. Taageerayaasha wariyaasha ayaa caawa aad u niyadjabsan, ayagoo sheegaya in laacibiin badan ay banaanka ka fadhiyeen. Laacibkooda weynaa Cadnaan Mondal ayaa qayb ka ahaa ciyaarta maanta. Fucaad Gurey ayaa qayb ka ahaa maanta difaacyada lagu dhaartay ee wariyaasha. Fucaad Gurey ayaa maanta waxuu kala hala gashtay qorax ku dhiigle, taasi oo maanta booshishankiisa la mari waayey. Waxaa qayb ka ahaa banaanka kooxda.